Xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, waxaa goobjoog ka ah xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda, taliyayaasha ciidamada daraawiishta, asluubta, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha wada shaqaynta dhowla leh ciidamada booliiska Puntland. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland, ayaa xusay in muddadii uu joogay hoggaanka ciidamada booliiska ay gaareen guulo la taaban karo.
Wasaaradda amnigu runtii oo Cabdisamad Gallan halka uu fadhiyo caawa waa wasaaradda amniga oo dhan gaashaandhigga u ah, ku hagta siyaasadda iyo habraaca iyo dabagalka dhammaan shaqooyinka socda oo kala duwan, hadday mid gudaha tahay iyo hadday mid caalamiya tahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah wada shaqayntii wasaaradda line ministerka noo ahayd, wada shaqayntii iyo isfahamkii shaqo aan lahayn, inaan si gaar ah agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba aan ugu mahad celiyo.
Jenaraal Muumin Cabdi Shire, taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland, ayaa bogaadiyey shaqada taliyihii ka horreeyey, xusayna inuu halkeedii ka sii wadi doono.
Guud ahaana dadweynaha reer Puntland waxaan ku codsanayaa inay ila shaqeeyaan saraakiisha khibradda leh oo ciidamada ku jidha, iyagana sidoo kale arrintaas baan ka dalbanayaa. Waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo weyn oo siyaasi ah oo raba ummaddan inuu jaah wareeriyo, lacag ku bixiyo, dad geeyo, ku hor istaago shaqooyinka socda, in aan annaguna aanan qarin doonin, isaga laftiisa target garayn doono, tabar meel kasta hana geyso.
Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland oo goobjoog ka ah xafladani ayaa u hambaliyeeyey taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland, dardaaranno kala duwanna siiyey.
Taliyaha cusub, Jenaraal Muumin, oo isagana runtii shaqadii ugu dambeysay oo lagu xasuusto ay tahay mid Mudug ka qabtay oo reer Mudug ay kusoo raaceen, isagana waa soo dhaweynaynaa. Shaqo muhiima oo culus ayaa hor taalla. Khayr baan u rajaynaynaa inuu shaqadaasi uu iyadana say tahay uga soo baxo iyo hawshaa hor taalla.
Aad baana uga mahad celinayaa taliyaha cusub sida quruxda badan oo uu uga hadlay shaqada laga rabo shacabku ay uga fadhiyaan, islamarkaana inuu caddeeyey waxyaabaha dadka lagu khaldo oo mararka qaarkood mugdiga laga geliyo oo la yidhaahdo boolisku waxa ay ka shaqeeyaan shacabka rabitaankooday ku shaqeeyaan, boolisku siyaasadda ma galaan, boolisku xukuumadda markaa jirta waxa ay rabto kama shaqeeyaan. Arrimaha waxaa inagaga filan intii uu ka yidhi Genaraal Muumin. Boolisku waxa ay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan ee ay shacabku rabaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.